Nabaddii waad qaadan weydeen. Nabadda ay raadinayaan maxay tahay marka? Nabadda ay raadinayaan maxay tahay? Ma gurigaaga aan kugu imaado oon kugu soo duulaya carruurtaada iyo maantidaada ha difaacanin baa nabaddu? Bal iishe, bal iido dadkan ma animal, waa wild. Ma dhihi karaanu waa bini aadam, waa wild, waa animal, waxa weeyaa mid caadi ah. Bini aadamku waa inuu qofku bini aadamka aqli Ilaahay in yarba hadduu geliyo waa inuu xisaabtamo. Haddii aad gardarro rabto, gardarradaada ku adkayso, waddadeeda hay. Haddii aad in lagu gardaraysanhayo oo aragtayna, dow qaado oo dowgaaga qaado. Gabooso oday nin la yidhahdo adeeryaba wuxuu yidhi: "Weligay laygama garhelin." Maxaa dhacay baa la yidhi. "Waan garrabaa intaana geedka teginoo in laga garhelayo haddaan ogahay geedka ma taguu," yidhi. Ya war maalin walba way cabaadahayaan. Maalinkii dagaalku bilowday, dagaalkii Gooja Cadde eed ogeyd, 8da bilood maatida la garaacayay, ii door dagaalka iyagaa soo qaaday, maati bay garaacayeen. Maalin walba waa nala weeraray bay lahaayeen, maalin walba nabad baa wadnaa bay lahaayeen. Nin gurigiisa iyo maatidiisa aad kor fadhidood leedahay nabad baan ku wadaa, balada ku sidhi ood madaafiicsa waxay kula jarmaadayso. Waa tabti kabaha dhabarka loo soo saaray. 500 oo maxaabiisaa laga qabsaday, waxay hayeenna waa laga deebiyey. Waa fadhiisan laayihiin, waa fadhiisan laayihiin. Dadnimada aad leedahay iyo caqliga iyo garaadka Ilaahay ku siiyey waxay iman doona waa inay kafkarto. Maalinkii Dhulbaanta intuu idin yeedhay uu yidhi dowlad baynu wada noqonaynaa, Dhulbaantu waa wax dad daacada sida daa Ogaadeenka. Soomaali bay u haystaan, Soomaali bay u haystaan, iyaga oo og cudurka ay diyaaradda meesha u saarteen, iyaga oo og cuqdada ay qabaan, iyaga oo og waxa ay samaysan yihiin. Dhulbaanta aqoon waa u leeyahay door bay waxay dhaheen maamul baynu wada samaysanaynaa, bal inay ku degaan maadaama oo cuqdadu ku jirto. Hadda Soomaali bay ka cararhayeen, ogow. Layn bay bilaabeen, gumaad bay bilaabeen, iyagaa isdilahaye. Waan kuu dowladaynayaa. Intaana hoosta waxaa laga soo wadaa geedi boodharkayn dhis, meel heble dhis, xargaga qaybso, meel heble deg. Kayskaas wuu soo afjarmay. Ninka ragga ee qodhi xalaalaha meel uuna dhaafin baa jirta. Mar waxaa jirta ninku naftiisa inuu soo xidho ay ku khasbayso. Waa ninku hadduu xiniye leeyahay. Arrinta Dhulbaanta lagu sameeyey oo kale marka ay dhacdo, ninku waa inuu naftiisa soo xidho, waa inuu geeri iyo nolol labadaa ku talagalo. Geeriduna waa inuu dhinto oo sharaf ku dhinto, noloshuna waa inuu sharaf ku noolaado, maatiyadiisa iyo ilmihiisa u aayo waxa uu kasbaday. Taasaa lagu guulaystay ilaa maalinka maanta ah. Siqiir iyo kabiir iyo doorba qobol ka maqnaa baa jira. Oromaa ku dhimatay, oo Akishaa ku dhintay, oo Ciisaa ku dhintay, oo Gurguraa ku dhintay, oo waxaa ku dhintay Dir, oo Urur Samaal oo dhan baa ku dhintay. Qabiilaan ku dhiman meesha miyaa jira? Maxaabiis baa laga hayaa qabiil walbaba. Intaa uu dagaalku socday, intaa ay wax weerarahayeenna, maalin walba qolo Garxajisahoo iyagu qolada ugu liidata ah baa miidiya soo istaagayso. Waxay lahaayeen: "Annagu Garxajis haddaanu nahay waa joognaa meesha, naf iyo maalba waa keenaynaa. Dhulbaanta hadduu nabadda qaadan waayo babababababa ja ya." Maanta waxaan arkay hadday gobonni wax sheegaysa Daarood iyo Dhulbaantaa leh, hadday gudniba sheegaysana iyo door baa leh. Hadalkayga sumad baan ku dhimahayaa. Nin boqor baan ahay leh oo le ree abtigay waa garaciin, oo le abtigay waa garac, oo haddana abtigay leh Habar Jecli iyo Idoor baa la hayaa, waana Buur Madow. Soo garaajaha shala garac buu ahaa ninkii lahaa soomahayn ha gunnimo. Gunnimada dad baa kiisha. Turubka markaad ciyaaraysa kiilka ma taqaanaa? Dad baa kiisha. Okay, hadalkayga aanu laabto. Maanta meel baan u socdaa. Maxaan arkay odayaal Habaryoonisa oo hadlahaya oo Garxajisa. Waxay leeyihiin iyagoo madmadow ood moodaa jiximo in laga soo saaro dhuxusha u wadaag. Waxay leeyihiin: "Dhulbaantow, darawalka dad kale a idiin wadaan u malayn ee Dhulbaante tashiganu ma aha.
Dad kalea gaadhigaad saarantihiin wada. Nabaddii waa diideen. Habar Jecle waxaan idiin sheegaynaa inayna madi ahayn. Laba ha iga hadho. Saddex, saddex, saddex baan ku iloobay. Habar Jeclo hadalkii ay meesha la taagnayd ahayd Dhulbahanto waa isnaqaanoo Dhulbahanta waa ka adagnaay. Hal baan ku iloobay. Runna Idoor baan ku iloobay oo hadal qowl ahoo dharban afkooda ka soo bixi mahayaan. Dadnimana Dhulbahantaan ku iloobay oo iyaga oon jilib Daarooda oo u yimid uuna jirin bay kabaha dhabarka u saareen oo Idoor ay kaadidoodii ay ku liseen weel. Fan Habar Jeclaan ku iloobay iyo Iidoor. Mid walba oo Habar Jecla oo soo fadhiista annaga iyo waa isnaqaanaa Dhulbahanta weliganaa ka adkaan jirnay bay lahaayeen. In badan baan idiin sheegay taariikhda intii lagu noolaa Habar Jecla iska dhaafee idinkaa wax sidii dumarka la guursaday oo Dhulbahanta uu guursaday u fadhiistayna jiray. Idinkaa sagaala magteed wax laydinka qaaday jiray. Taariikhda hore eenu hayna waa taas. Ta dambe eenu haynana waa maxay? Waxbaa baallahayga yaacay. 600 oo la xaraystay oo xaro lagu shubtay. 300 oo tikniko oo lagaala. Taariikhda aanu hayno 2024 5 iyo 24 iyo qarnigii 21aadna taasaanu haynaa. Tii horena sagaaro magteedii lagaa qaadaanu hayna. Mid walba oo Habar Jecloo soo istaagay wuxuu dhihi jiray Dhulbaanta waa ka adagnahay, waa isnaqaanaa. Odayaasha Garxajisaan u soo laabto. Waxay dhaheen Dhulbaantu nabadgelyo waad qaadan weydeene Habar Jecla madi maaha. Soo tii Habar Jecla lahayd Dhulbaanta waan ka adagnahay maaha shalay. Soo ti faanaysay maaha. Dhagahooda iyo afkoo calooshooda isma ogay doorka. War soo idinkii faanaya ee lahaa Habar Jecla haddaan nahay Dhulbaanta waan ka adagnahay. Habar Jecla iyo haddii aynan madi ahayn oo adigoo Iidoora oo Daarood ka weyn aad tidhi madi ma aha Habar Jeclo. Hadalkan qora weligay kalsooni noocaa miyaan u dhaartay? Ya kalsooni noocana miyaan u dhaartay? Haddii aynan Habar Jeclo dagaalka horta saqiir iyo kabiir idinku waad ku jirteen maanta Soomaalin ma aha. Wallaahi waa bilaahi waa tollaahi saddexdii galabnimo ii tahay waana soomanahay. Dagaalka Iidoorow aad diyaarinaysaan inaan geli ano Iidoora baan kalsoonidii ku sheegaya oon geli ee liqa. Weligay miyaa sidaa idin idhi? Liqa inuuna madi ahayn Dhulbahanta oon geli baan idiin sheegay anoo sooman oo af xidhan. Liqa hadalkaa taariikhdana dib u waxeeya. Ya kumaa wuxuu soo qorayaa caawa Cagdheer dacwaley maxaa ka raacay 35 wiil oo jilibkii aad islaynayseen ree Cali idinkala dhex galay baad disheen 290na dhulkaan dhigay. Dacwaley hooyadaa iyo dacwaleyba was maqowl darban baa lagaa sugay. Adigu Idoor baaba tahay ina gumeed ina gumeed dhalay. Adigu markaad hal dishaad waxaa u taqaanaa libindee. 290 baan dilay adoo kabaha madaxa ku wadana Jigjiga intaan kugeeya baad ii dhaantaysay. Maxaad raadinaysay dacwaley oo dowladdaanu ku hoos jiraa aan kaaga siiyey? Ya maxaa dacwaley ka maxaa ka yaallay inaan geli oynu isku arki meesha nafwaaga oo anoo ogaadeen aan geli, anoo ogaadeen ah in aan geli. Adigu been baad sheegaysaa ee dagaalka horaabaad ugu jirta ee oon geli oynu sarki baan kugu dhaaranayaa. Liq sida kiniinka u liq. Ya khamrida marka la cabo habeenkii sodo iyo sodog kulli dad wada cabsan oo been mooye run aan ku hadlaynin. Adugu hadday Habar Jeclo faankii Habar Jeclo halka haygaga hadho, faankii doorna hal haygaga hadho oo Dhulbahante oon jilib Daarooda la soconin 3 sano kabaha dhabarka u saarahaya oo baktigoodii iyo xaarkoodii lisay, taana faanka iyo door haygaga hadho. Aan gudbo. War maanta ma taariikhdu waa imisa? Waa 20. War hadalkaa iga qora. Anoo ogaadena dagaalka ugu horreeya oo dhaca waan ku jira adeer macaane. Liq hadalka, liq sida kiniinka u liq idoorow liq hadalkaasu ma ku qanciyey?
Liq Majeerteen baan loo baahnayn, Daarood kalaan loo baahnayn. Aniga oo Ogaadeen iyo Dhulbaante iyo Iidoor iyo Urur Soomaaliha laysku kaana ogaado. Intaa iga qabta maanta. War qora hadalkaa, qora. Soomaaliya 158 baa tihiine, qora. Ogaadeenow, xaggan kada aynu isku ognahay ee furinta ciidanka ugu badan baa imanaya. Laakiin qodobkaan rabo waa maxay? Garxajis dhankiisa waa inay furin ka furanto. Furin reserve area iyo door waa in laga soo kaxeeyo. Anaa idin lahaanta dagaalka xagga waynu ka gelaynaa, awoodda ciidanka xagga Laascaanaynu soo marinaynaa ilaa Ceer Gaabo. Laakiin waxaan rabaa furin in laga furo reserve area, Ciidagale iyo Arab iyo nimanka la yidhaahdo Gabaryonis, intaaba waa inay furintu furanto. Anaa hadda idin leh, afhayeenka Ogaadeen anoo abaa idin leh, kalsooni aan ogahay anugu baan ku hadlayaa maanta. Wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, in badan Soomaali dhihin Ogaadeenow kaca in aan geli oynu isku arki oo Iidoor iyo Urur Soomaali iyo Dhulbaantiyo Ogaadeen innagoo aynu is arki liqni walaba sida kiniinka u liqadeen macaane. Taas waa mid, waa kalsooni aan haysto, waana xogta anugu meesha aan reerkanaga dhigay een ku ogahay weeye, iyo meesha ay arrinii marayso iyo kalsooni aan garbahayga sidaa leeyahay. Nin bini aadama weydiinayana ma jiro, mana qarsanaya inaan helinayo. To aan qarsanaya ma aha. Ishaan kaa dhowrahaya 3 sane, 3 sanaan isha kaa dhowrahaya. Burciya Hargeysa Idorow ballan Burco iyo Hargeysa inoo ah. Haddaydaan Dhulbahanta meesha aadan ka leexanin, Islaam buu ka soo baxay niyahu Idorow. Ya meesha aad Dhulbahanta ku aragtaan haddaydaan ka leexanin, Islaam buu ka soo baxay. Qor socorama waxaa ku yaalla taa iga qabo. Waynu is arkaynaa, meeshaan isku arkaynaa. Ama Deni ha kula socdo, ama Idoor u yeedho, ama Urur Samaala u yeedho. Awal baan ma jirta nina wax taraynin oona ha ogaa wuxuu yahay, qayladay ku filaayeen. Taas halkaa igaga qora, hadalkaa iga qora. Dagaalka labaad ee dhaca, dagaalkii hore maalinkii dhood ma dhacay, dagaalkana inoo tahay kan xabadda hore ee dambe ee dhacda inaan ku jiriyen kale maalinkaasaad ogaan doontaan. Qor iyo doorow, taas waa halkaa igaga qabo. Maxaa ii soo hadhay? Informationka inaan gudbiyo aan rabaan idiin sheego. Dhulbaanto waxaad tihiin beerlaawayaal, waxaad tihiin Ogaadeenkoo kale. Ogaadeenkaa Soomaaliduna oo dhan jecel, Soomaalida haya. 34 sano oo dagaalamahayay ilaa dowladda Soomaaliya waktigii ay curatay, Soomaali dhib bay igu ahayd aniga. Qof kasta oo Ogaadeena waxaad ka maqli Soomaali, Soomaali baynu nahay, dadku waa walaaladeen. Dhulbaanto dabeecadaasaad leedihiin. Laba goboodna tii caloonigul baa jabta. Soomaali wax la yidhaahdo way ku daysay. Anaa kule hadda ninka ku riyoonaya Soomaali wax la yidhaahdo iska ilow. Khariidadda waxaa ka baxaya Etoobiya, khariidadda waxaa ka baxaysa Eritrea, khariidadda waxaa ka baxaysa Jabuuti, khariidadda waxaa ka baxaysa Soomaaliya. Intaaba way diyaarsan tahay. Waxaana la isku haystaa Badda Cas, Xuuti iyo waxaana loo socdaa Carab, Israa'iil iyo Maraykan iyo China iyo Russia la isku haysta. Intaa liqa dhulka aad leedihiin. Soomaali jacaylka Dhulbaanta maxaan u soo qaatay? Daaro jacaylkiina. Baadida nin baa kula dayday, daalna kaa badin oon doonahayn inaad heshana daa'ira bidkaa ee dalle ma laha. Aakharo haddii loo kitaabadaya dilaal iyo malaal wuxuba waa Carabta deynkeedii. Soo qabaan ma ahayn. Soomaalidu maxay dhahdaa? Tarankanax iyo tamuut kufaarax. Ma jirta waa tarankanax iyo tamuut kufaarax. Dhimashadaadu ku farxaya, tarankaagana ku naxaya. Anaa hadda kule anuma qarsada hadalkayga. Dhulbaantu hal baan idiin sheegayaa, hadalkaa inaad isgaadhsiisaan ood liqdaanna waan jeclahay. Kolley qolyo badan oo gaasdhogolayaal oo waxba ogeyn oo meesha aan ka hadlaya aan dareensanayn oo cid walba leh baa dhihi doonta hanugu dirin tolkanaana harti baan isku nahay ay dhihi doonta. Hartinimadu waa wax jira, waa dhalasho, wax la diidahayana maaha. Laakiin waxaan dantaan leeyahay aan sheego, lugooyada iyo lugta in lagugu dhago baanan u ka dirirhayaa, inaan ku dareensiiyana waan rabaa. Ma jarteen laba nooc buu dagaalka idinla galay berigii, laba nooc buu dagaalka idinla galay.
Qayb waxay ahayd Deni oo inaad Puntlandna ka tirsan tihiin way wada aaminsanaayeen Deni iyo Majeerteen oo dhan, oo 34 sano dilkii idinku socday maxay ugu dagaalami waayeen hadday Puntland idiin aqoonsan yihiin? Idinma aqoonsanayn inaad Puntland tihiin oo idinku intaad dhimataan haddana laydin yidhaahdo shacbii noqdo iyo adeega askarii noqdo dhulka iyo difaaca. Macnuhu intaasu ahaa. Liqa hadalka Majeer Dhulbaantow. Qodobka labaadna, 17-ka xildhibaan inuu helo oo soo noqdo. Maxaa laydinku yidhi? Harti hartinimaan ku galaynaa, durbaan baa laydin garaacay. Waxba kama jiro, waxba kama jiro. Haddii ay dhiig tahay, haddii dhiig iyo hartinimo iyo daaroodnimo u dhul Majeerteen dagaalka idinkula galay, mugala hadda? This is a question inaad ka jawaabta aad u baahan tahay. Mugala hadda? Hadduu dagaalku ka wen yahay, haddaa looga baahi badan yahay, waay ay u geli leeyihiin hadda? Macnuhu waxaa weeye waa intaa sheegay dee. Nin diidi karana ma jiro, kii diidowna wallahi aada habeen jirin. Wallaahi Majeerteen intuu ku hiliyo tolnimo inuu kugu hiliyo inaadan sugayn iyo daaroodnimo. Liq hadalkaa, liq. Adiga keligaa ma aha, Daarood oo dhan. Sade curadkii Daarooda weye, goormay Majeerteen kala dhinteen oo Daarood ka saareen? Anaa ku sheegaya ya kuwa wuxuu ii soo qoraya. Maxaad haysaa? Anigu ballan baan qaaday. Anigu dagaal dambe hadduu dhaco inaan ku jiraan kuu sheegay oo ciidankaygu uu goobta aad ka heli. Intaasoo hadal nin weyn ma yahay. Intaa qaado. Xalay soo habeen ma ahayn, 12-kii xalay Deni wuxuu ugu jiray dagaalkii maalinkii dhoweed laydinku qaaday. Deni iyo ninka la yidhahdo way ka wada socdeen. Xildhibaanada Somaliland iyo Dir in la siiyo Laascaanaha lagu celiya cadownimada heerka ay taagtay, maatidii iyo kunkii qof ee ku dhintay iyo shanta qof, 5000 ee disabilityga. Liqdada ninku hadduu kuu diida ha dhaqduu ku leeyahay, laxjalada hadduu kuu diidana ha dhintuu ku leeyahay, Laxjalada hadduu kuu diida ha dhaqduu ku leeyahay, liqdada hadduu kuu diidana ha dhintuu ku leeyahay. Anugu xaasid ma ihi. Dagaalka ama waan geli ama waad iga nabadgeli, laakiin lugta ku qaban mahayo oo cadow kuu loogi mahayo. Oo wallaahi oo bilaahi nin ogaadeena inuuna nin Daarooda cadow inuuna u loogaynin oona u raacaynin ee taa liqni walowba liq. Aan ugu celiyo odayaasha Garxajis qayli hayay ee lahaa Dhulbahanta Habar Jecla madi ma ahow. Habar Jecla iyadaa faanayso, Dhulbahanta waan ka adagnahay lahayd. Hadda ogow, Harti marka la yidhaahdo, dhalash ahaan haddii la yidhaahdana, Harti haddii la yidhaahdo, afarta jilib ee Habar Jeclo jilib ka mida iyo Harti baa siban dhalasho ahaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay baa dadkaa naga dheeriya laandheeraha ee inagubeed oo dhan intuu sukaashaday ka dhawaaqi ka dhammaaday. Dhulbahanta FIFA, annagaa idinla FIFA ya taaliqa. Cadowgaaga waa inaad ogaato. Wiilasha Calmiskaab jooga ee Dhulbahantaha, wiilasha Calmiskaabaada dagaalkan kada Ceergaabo maalinkii la gelahayey, Cirre intay wada hadleen baa waxaa la yidhaha laga saaro ciidankii 3000 iyo dhowrka boqolaha Warsangeli baa la yidhi Calmiskaab ha loo diro. Dagaalka si uuna u dhan Cirri ka wada socdeen. 24 sanay ciidankaas argagixisadu meeshaa joogeenoo lagu ogaa oo nin kastoo Puntland uu yimaada waay loo weeraray markii dagaalka Ceergaabo u dhahaa. Haddaan laga wada soconin, adeer, waanu kaa Danina waan ka aqli badannahay, Majarteenna waan ka aqli badannahay. Iyagu siyaasad bay sheegtaan, wallahi waa zero. Anaa hadda ku leh, laakiin wallaahi buuna Dhulbahantana madi ahayn, wallaahi buuna Majarteenna u baahnayn. Liq hadalkaa. Intaasaan anugu idin dhihi. Waad mahadsan tihiin, waan idin salaamahayaa. Ballanteennu waa dagaalka labaad ee dhacay iidoon ha la gaadhsiiyo, dagaalka labaad ee dhacay inoo tahay. Laakiin ogaadeenow, xaggan keli ah ma rabo hadalkayga. Liqa furin Gardur waa inaad ka furtaan, adeer macaane, iyo reserve area. Taasaan u baahnahay. Garxaji soo shamiya, soo shamiya. Ninka Gardur geeliisu daaqa soo dhaafiya. Aad baan idiin salaamaya kulligiin, waad mahadsantihiin.